Waxaan rabaa inaan kagala hadlo wariyayaasha Soomaaliya sidee ay u dhan yihiin dhammaantooda, ama dalka ha joogeen ama dibadda ha joogeen. Waxaan rabaa inaan u sheego sida ay wariyayaashu u dhaqmooyiin, sida dad muslin ah ay u dhaqmaan inay aysan ahayn, dhaqankoodana inuu yahay dhaqan aad u xun, xataa dadka oo gaalada ah xataa aysan u dhaqmaynin siday hadda maanta u dhaqmayaan dad isku sheegaayo inay muslim yihiin eena sheeganayo dal ay iyaga leeyihiin ay ka turjumaan ina ay yihiin Soomaaliya, ayna u dhasheen dalka Soomaaliya, iyagana ay yihiin dad Soomaaliyaan ah. Waxaan rabaa marka inaan ka sheego halkan, maadaama aan arkayo inay kala taageersan yihiin laba koox, waxayna u kala qaadeen Xabiibulmalaayiin oo laga wado Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxda Dumi Jadiid oo laga wado Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaan idin sheegayaa, masiibo intaasaa idinku filan, wax ka weyn way soo socdaan, laakiin hordhac ayaan uga hadlayaa arrintan. Waxaan rabaa inaan ka idhaahdo, war dariiq xun ayaad ku socotiina, ka jooga. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka ah 4ta sano oo cusub oo haddeertaan loo doortay kuna guulaystay doorashadii soo dhacday waktigii oo loo doortay iguma xusna. Marka waxaan idin leeyahay, taasi waxay abuuri doontaa kooxeysiga aad kala kooxeysateen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxweynihii soo ahaa 5 sano oo laga soo gudbay iyo kan cusub oo bil ka hor loo doortay madaxweynenimada hadda cusub 4ta sano ee soo socota. Ma ahayn inay idin kala dugan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Labadoodaba waa laba shaksi oo muwaadiniin ah oo u dhashay dalka Soomaaliya. Nin kastana wuxuu ku leeyahay xuquuq uu Ilaahay ka saaray, mas-uul uu Ilaahay u dhiibay ay rabaan inay ku maamulaan dalka. Kii horena waa u hoggaansaneen, kan hadda joogan inaan u hoggaansanaano ayaan aniga idin farayaa. Haddaad taas yeeli weysaan oo iskooxeysi, kooxees, koox koox, sidii dad kubad ciyaaraya ama isbartiiba joogo balooni ciyaaraya oo kale aad u dhaqmaysiin, xukunka dowladnimadan aysan saas ahayn. Xukunka dowladnimada wuxuu u baahan yahay mas-uul ka baaxad weyn, sida haddeertaan idinka warka aad u tabisaan ood wax walbaba u sheegaysiin easy, aad madaxweyne u caynaysiin, ra-iisul wasaare aad u caynaysiin, shuyuukhda oo dalka ka jira ama culummada aan iraahdo aad aflagaadeynaysiin, oo cid walba oo macnaha oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo idinka dhaliil aad u haysiin aad u geysanaysiin aflagaado ama waxaan loo baahnayn aad ku tilmaamaysiin. Taas weriynimo maaha. Weriynimada waxa ay xalaal ku tahay wixii markaas waddanka ka jira oo saxda ah oo aad aragtay adiga, ama wax khaldan ha ahaadeen ama wax saxsan ha ahaadeen, oo adiga aad soo tabinaysid, aad rabtid inaad u gudbisid shacabka ama bulshada Soomaali weyn dhammaanteeda, jileecdeeda iyo jareerteeda iskugu jirta ha ahaato, wax wanaagsan inaad afkiina kasoo sheegtiin ood wax wanaagsanna u gudbisiin ama aad u tabisiin ood warkiina ku salaysiin wax wanaagsan. Run ahaantii tan aad ayay u xun tahay inaad kala taageertiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyneheenii hore ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaan idin leeyahay, markaad warka sheegaysiin ama wararka aad kala qaadaysiin ama aad u kala dab qaadaysiin madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee 5ta sano dalka soo xukumayo madaxweynaha ka ahaa iyo kan hadda cusub, madaxweynaha cusub ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda dalka xukunkiisa haya, u kala qaada, laakiin dab oo iyaga iyo bulshada wax u dhimaayo yuusan ahaanin waxyaabaha idinka aad soo tabinaysiin, aad rabtiin bulshada inaad u sheegtiin. Haddii kale dowladnimada oo dalka maanta ka jirta meesha way ka bixi doontaa ugu dambayntii, waxayna tegi doontaa gacanka hadal, in lees dilo oo dhiig badan uu ku daato, ay isku beddesho arrintan haddeertaan idinka aad macnaha dheelsanaysiin oo aad ka dhigaysiin wax yar oo keliya maanta ku saabsan ama maanta keliya ku eg. Taas maanta keliya mid ku eg maaha, waxay tahay tan.
Future oo jiilka dambe soo koraayo waxay arki doonaan ay ka mid tahay waxyaabaha idinka maanta aad tabinaysiin ood madaxweynaha ku caynaysiin ama ku aflagaadaynaysiin ama ra'iisul wasaare aad ku caynaysiin, ama ra'iisul wasaare hore ha ahaado ama mid dambe ha ahaado. Wax walbaba oo idinka aad jeceshihiin waa buunbuuninaysiin, waxyaabaha idinka aad nacaysiinne waad aflagaadeynaysiin, waad caynaysiin. Taasne xalaal idinma noqonayso, mana lagu noqdo weriynimada sidaas. Weriynimada ma qabto sidaas. Xadgudub oo shakhsiyeed weriynimada xaaraanay ka tahay ama mamnuucay ka tahay. Shakhsiga bini aadamka inaad ku xadgudubtid asiga shakhsi ahaantiisa, taas weriynimada aad iyo aad way ka mamnuucaysaa qofkaas inuu noqdo weriye, ama international ha ahaado weriye madax bannaan, ama ha ahaado weriye gaar loo leeyahay oo sida hadeertaan oo kale oo waddanka ka jirta oo TV-yaalka ay ka hadlaan weriyayaasha qaarkooda. Midda kale oo meesha ku jirtaa waxay tahay magacyaha aad qofka ugu yeeraysiin ama aad leedihiin qofkaasi oo madax ku ahaa, ama ra'iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado, markaad hadlaysid ama aad rabtid inaad war tabisidood ummadda wax u sheegtid, ha ahaado warkaaga mid ku salaysan madaxweynenimada uu u leeyahay, qiimaha markaas dalka uu leeyahay. Dalkaad qiimo u haysaa, laakiin madaxweynaha markaas madaxweynaha u ah qiimo uma haysid. Waxaad sheeganaysaa in aad tahay nin oo Soomaaliyeed oo dalka Soomaaliya mas'uulka saaran oo haddana ka naqday wariye. Markaad hadlaysid waxay ku tusinaysaa in aad xaglinaysid ama aad u janjeertid hal dhinac. Taasna wariyenimo ma aha. Markaan rabo inaan ka hadlo madaxweynenimada ama ra'iisul wasaarenimada ama dowladnimada, xaqiiqadii waxay ku fiican tahay inaan uga hadlo sida sharafta dowladnimada ay ku dhisan tahay ku jirta, ummadda Soomaaliya dan u ah, jiilka soo koraaya dhegahooda wax fiican in lagu riday dan u ah, oo adiga naftarkaaga, mustaqbalkaaga iyo sharaftaada iyo karaamadaada iyo cisadaada aad adduunyada iyo aakhiradaba ku leedahay ama aad ka helaysa ilaa agtiisa, inaad u hadashid oo hadalkaaga mar walbaba uu ku dabaqnaado Alla ka cabsi. Hadduusan hadalkaaga ku dabaqnayn Alla ka cabsi, adduunyan wax kuma lihid, aakhiran wax kuma lihid. Marka adduunyadaada u dadaal iyo aakhiradaadaba. Taasna halkaasaan kaga baxayaa. Wax yaraan rabaa inaan ku darsado oon u sheego bulshaweynta Soomaaliya dhammaantooda, kuwa dalka ku sugan iyo kuwa dibaddaba, inaan gaarsiiyo. Horta aniga magaceyga Maxamed Xaaji Cali ayaa lee yidhaahdaa. Waxaanu ku noolahay wakhtigan xaadirka ah aan idinla hadlaayo dalka Maraykanka. Waxaan kusoo gabagabaynayaa warkeyga, maadaama ay weli dowladdan hadda ay curdun tahay ee hadda le ay tallaabo qaadi doonto. Waa soo dhoweynayaa mudane madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa soo dhoweynayaa ra'iisul wasaaraha mudane Xamza Cabdi Barre iyo agaasimayaasha oo haddeertaan uu magacaabay. Mudane ra'iisul wasaare, waad mahadsan tahay. Waxaan kaa sugaynaa wasiiradan kaa sugaynaa xukuumad oo tayo leh ayaad ballan qaaday inaad soo dhisa doontid. Xukuumaddaasna waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay Soomaaliya oo dhan iska arki doonto, iska dhex arki doonto. Waadna ku mahadsan tahay. Intaasaan hadalkayga kaga baxayaa, laakiin kalama tegin, waan idinku soo laaban doonaa insha Allah Ilaah idinkiisa. Haddana waxaan idin leeyahay ku noolaada bashbashii barwaaqo, nimcada Ilaahay uuna siiyey aan qaadano. Soomaaliya waxay ku mahmaahotaa: biyo sacbahaaga ayaa lagaga dhirgaa, laakiin waxaan arkayaa biyaha sacbaheyga ayaan kugu siinayaa. Biyo marka adiga sacbahaaga aniga aad igu siisay, sacbahaaga aday ku dherjiyaan, anigana kuweyga ayaa i dherjiyo. Marka ogolow inaan aniga biyaha sacbaheyga aan ku cabo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.